Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo deegaano dhowra ku sugnaa ayaa waxaa kala wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda ay sheegeen in qorshaha kale xiga ay yihiin inay markaasi deegaano hor leh ay kala wareegaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa haweenka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku booriyey inay ciidanka kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Mahad Mutabakil ayaan baqaadaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo xalay kulan kula qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qeybaha kala duwana haweenka degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu ra-iisul wasaare Kheyre si dhow ugula hadlay haweenka inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligana loo taageeri lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, si dhowna loogu shaqeyn lahaa. Waxa uu sheegay si taa loo helo in muhiim ay tahay in ciidamada iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haweenka xilligan ku sugan deegaanadiisa inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaana lu sheegay in lagu guuleysan karo guud ahaan amni waar in la xaqiijiyo. Waxa uu ka dhageystay talooyin kala duwan ay u soo gudbiyeen haweenka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan baahiyaha gaarka ee ka jira deegaanadaasi. Waxa uu sheegay inay si dhow wax ugu qaban doonaan, sida u kala horeeyaanna muhiimadda loo kala siin doono.
Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqtaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay, maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa. Idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda aa martaan. Waxaan rajaynayaa marka idinkuna isku duubsataan, isku duubnaataan, xajisataan dulqaadka aa muujiseen oo midnimo ay kusii salaysan tahay, inaad isku daydaan dalka in la samato bixiyo.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka booqday qeybaha kala duwan ee bulshada goobaha isugu yimaadaan, waxaana uu la kulmay qaar ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay dad caruurta xada kana ganacsada kadib markii dadkaasi gacanta lagu soo qabtay. Degane ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dembi baadhista ee CID du ay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo qabtay shabakad isku xidhan oo carruurta xadda kadibna kasii ganacsata, iyada oo arrintaasina ay dhacday kadib markii baaritaan dheer ay sameeyeen hay-adaha booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in lasoo qabtay shabakad ka ganacsata carruurta, taasi oo la daba joogay muddo hal bil ah oo ciidanku ay ku raad joogeen. Waxa ayna xustay in howlgalkaasi ay sidoo kale ku soo qabteen 11 eedeysanayaal ah oo hawshaasi gacanta ku hayay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in 8 ka mida ay ahaayeen haween kooxda gacanta lagu soo dhigay ee ciidanku ay soo qabteen, islamarkaasina ku eedeysan iibinta iyo ka ganacsiga carruurta iyo xadistoodaba. Waxa ay sidoo kale Jenaraal Zakiya saxaafadda u sheegtay in ciidanku ay soo badbaadiyeen 11 carruur da'doodu ay u dhexayso 12 jir ilaa iyo 7 jir, waa 7 bil jir. Waxa ayna tilmaantay in ay booliiska Soomaaliyeed gacanta ku sii hayn doonaan carruurtaasi oo ay booliisku ku wareejin doonaan waalidiintooda markii ay soo raadiyaan. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay baafinta iyo baadigoobka carruurta, iyada oo ay arrintaasi barbar socotay xadista iyo ka ganacsiga carruurta Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay sheegtay in indhaha booliisku ay qabteen kooxaha u soo jeestay ka ganacsiga iyo xadista carruurta, kuwaasi oo ay booliisku sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay heshiis ay horey ula gashay shirkado gaar ah oo ka shaqeyn jiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waryahayaga Faadumo Aadan ayaa soo koobaysa.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa kala laabatay heshiis ay horey ula gashay shan shirkadood, kuwaasi.
Oo lagala laabtay hubinta iyo ka badqabka gaadiidka. Heshiiskani oo horey ay u shaacinin wasaaradda ayaa qoraal ka soo baxay wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa lagu sheegay in ay kala noqdeen heshiiskii tijaabada ahaa ee lala galay shirkadahaasi. Shirkadahan ee lagala laabtay heshiiska ayaa waxay kala yihiin General Motors, Malqiis General, Suweys General iyo Barwaaqa General, Gaagaale General, kuwaasi oo la ogaaday in ay la shaqeyntooda ay u baahnayn dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay, Faadumo. Xildhibaano ka dalbaday madaxweynaha Puntland inuu jawaab ka bixiyo sababta loo dilay rag ciidankiisu kasoo qabteen magaalada Boosaaso. Xildhibaan Nuur Sidow Baaba, kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay ka dalbanayaan in jawaab deg dega uu ka bixiyo mid ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Puntland oo dil halkaasi loogu geystay, waxaana u geystay mid ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay xildhibaanka in arrintan aysan suurtagal ahayn, balse loo baahan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu jawaab deg deg ah ka bixiyo arrintaasi.
Wallaahi sidaa og tahay, maalin dhaweyd waxaa dhacday sidan oo kale. Waxaa la taarget garaystay dad dhan oo kasoo jeeda deegaanadan koonfurta ah. Dhibka aragtay, maxaan ku yidhahdaa, oo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ka go'i waaya ayaa dhibaato ahaan loogu geystay shacabka ku dhaqan halkaa. Tii oo weli lagu raad joogta ayaa haddana waxaa la leeyahay isla sidii oo kale dadka la qabqabtay ee la aruuriyey waxay kasoo jeedaan deegaanadan koonfurta ah. Ninkan hadda lagu leeyahay wuu dhintay, siday dadku caddeeyeen, maalin walba waxaa la geen jiray badda oo waxaa la dhihi jiray yani meesha maaragtay aa lagu soo wareysanayaa, badduu ku dhintay ayaa la leeyahay ilaa hadda. Oday ka mid ah odayada meesha jooga oo aan mar dhaweyd xiriir la sameynay iyo wiilal waxaa jiraan oo maxaan ku yidhahdaa meesha gudoomiye dhalinyaro meesha is aruursatay oo deegaan ahaana laga warqaba oo ka diiwaan gashan, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka oo xiriiro badan aan la sameynay, way ku gacan seereen in laga siiyo wax warbixin rasmi ah oo ay ka helaan. Laakiin oday ka mid ah odayada deegaanadan koonfurta kasoo jeeda ee ku dhaqan meesha oo aan u dirnay arrinkaa wuxuu yidhi waan la soconaa, waana u tagnay, waxayna ku yidhaahdeen nimankani waxay ahaayeen niman Shabaab, idinkana waa idinku daraynaa haddii aad u imaadaan, haddii kalena guryihiin iska jooga. Marka waxaan rabnaa, xaq ma ahan, suuragalna ma noqonayso in dhul Soomaaliyeed lagu handado dad Soomaaliyeed, sidii la rabana laga yeelo, suuragal ma noqonayso. Waxaan ka rabnaa maamulka dowlad goboleedka Puntland oo uu madaxda u yahay madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu inay jawaab cad ah oo aan ku qanci karno ay naga soo siiyaan arrinkaa isaga.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer hore lagu eedeeyey inay geystaan falal caynkan oo kale ah. Jaamacadda Jaziira ayaa heshiis iskaashi waxbarasho ah la gashay jaamacadda Caynu Shamsi ee wadanka Masar. Mar kale faahfaahinta warkan wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa soo koobaya.
Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, guddoomiyaha jaamacadda Jaziira ee Muqdisho, iyo wafdi oo hogaaminayo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa heshiis waxbarasho la galay jaamacadda Caynu Shamsi oo ka mid ah jaamacadaha ugu facda weyn dalka Masar. Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow ayaa muujiyey in heshiiskan waxbarasho uu yahay mid bahda waxbarashada dalka muhiim u ah. Si gaara ayuu sheegay dhammaan ardayda iyo weliba maamulkii macallimiinta jaamacadda Jaziira ee Muqdisho.
Waxaanu maaragtay aan marnay qaybaha isbitaalada ku yaala jaamacadda Ayn Shams. Waxaan marnay qaybaha engineeringka, qaybaha beeraha, dhammaan waxaan la kulanay muddadii ama maaragtay deaniskii kuliyadaha. Kadibna waxaanu la kulanay guddoomiyihii jaamacadda, annaga oo ka hadlaynay ardada Soomaaliyeed sida fursado loogu samay lahay, fursadahaasoo loo sameynayo oo ah nooca joint programs, barnaamij mushtaraga oo khaasatan post graduateska ah ama tacliinta ka sarreysa.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, guddoomiyaha jaamacadda Jaziira ee Muqdisho, ayaa sheegay in jaamacadda Jaziira mas-uuliyiinteeda ugu sareyso xilligan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar Ay booqdeen goobo kale waxbarasho iyo weliba goobaha taariikhiga iyo qaar ka tirsan ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Masarna kulamo la qaateen. Waxa uu sheegay in xilligan Masar iyo weliba Soomaaliya oo ka dhexeeyo heshiis wanaagsan iyo weliba taariikh fog, sidaa darteedna xilligan ay iyagu ay soo dhoweynayaan in jaamacadda Caynu Shamsi ay la galaan heshiis waxbarasho.
Wada hadalnay sidoo kale sidii Jaamacadda Jaziira iyo Jaamacadda Caynu Shams ay u wada samayn lahaayeen research, oo researchgaasi oo ah ama proposal ama maaragtay baaris ka dhexaysa labada jaamacadood. Saasoo kale waxaanu ka wada hadalnay muxuu ahaay sidii ardayda Jaamacadda Jaziira ay u imaan lahaayeen Jaamacadda Caynu Shams, tababaro xagga caafimaadka ah, xagga engineerinka ah, xagga beeraha, dhammaan waxyaalihii aanu maaragtay soo qaadnay. Marka aan leeyahay post graduate-ka, macnahe post graduate waxaanu u hadlaynaa ardayda ka baxday jaamacadaha oo runtii u baahan inay wadankooda ku helaan, inay helaan post graduates ayaan u hadlaynay. Runtii arrintii maaragta aan ka wada hadalnay oo Jaamacadda Caynu Shamsi iyo Jaamacadda Jaziira, runtii heshiiska shalay ayaan qalinka ku duugnay, kaas oo maaragta uu kasoo qeyb galay gudoomiyaha Jaamacadda Caynu Shams.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira ee Muqdisho ayaa xilligan ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda wax ka barata Jaamacadda Jaziira, ayaana soo dhoweeyey heshiiskan ay la galeen mas-uuliyiintooda Jaamacadda Caynu Shamsi ee dalka Masar.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaanna waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday inuu markaasi maagan yahay inuu kooxda Urdun iyo waqooyiga Baxrul Mayid ee Daanta Galbeed uu soo goyn doono Israa'iil haddii uu ku guuleysto doorashada guud ee dalka oo ka dhici doonta toddobaadka dambe. Dadka siyaasadda markaasi lafaguro ayaa u arka arrintaasi inuu Netanyahu ugu dan leeyahay inuu kusoo jiito codbixiyaasha, gaar ahaan kuwa midigta, iyo tan kale oo ah in Israa'iil ay u aragto qabashada aaggaasi tallaabo lagama maarmaan ah oo ay kaga hortegi karto in mustaqbalka dowladda Falastiin leedahay dhalato. Israa'iil waxay Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo buuraleyda Golan ee Suuriya ku qabsatay dagaalkii Juun 1967-dii, waxaana si rasmi ah dhanka bari ee Qudus dhulkeeda ugu dartay 1980-kii, buuraleyda Golan 1980-kii, inkastoo beesha caalamku aada ugu soo horjeestay. Sharcigan ayaa dhigaya in dadka ka imaanaya dal saddexaad ay magangelyo halkaasi weydiistaan ka hor inta aysan Maraykan ka imaan. Waxaa jira dadaalo dhanka sharciga ah oo lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunkan ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo hadda. Madaxweyne Trump ayaa Twitterka kusoo qoray: "Arrintaasi waa guul weyn oo maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ay kasoo hooyeysay arrimaha xuduudaha iyo soo galootiga."